Wada mid maaha. Gabadhay ninku markay isguursadaana, dee magaranaysa, nolol cusub bilaabaan, haddaanay maaragta labada qof aanay xad kala yeelan oo dee noloshii isla wadaagin oo shaqadeeda hadday shaqaysanayso iyo hadday ka joogayso, gabadha inay go-aanka keligeed yeelataa fiican. Ninku waa mas-uul ina, laakiin wixii iyadoo ay jeceshahay iyo wixii ay doonayso iyo hadday ka joogayso iyo hadday door bidayna caruurteedu joogtaba, choiceka iyadaa leh. Inantuna waxay noo sheegtay inay maaragta caruurteeda korsanaysay oo saa daraaddeed uga hadhay meesha. Laakiin haddana way jiraan waxyaabo badan baa jiro dee qofka privateka u ah oo magaranaysa aanay kuu sheegin. Laakiin qof walba waxa waxbaa la odhan jiray, mahmaah baa jirtay dee, dadku dee waa indhagarad, ma garanaysa, oo qof walba waa iska indhagarad oo qof walba u arkaa. Laakiin qofku inuu kuu sheega maaha, laakiin adigu psychology ahaaneed waa inaad adigu maskaxaada ka fikirtaa. Anigu gabadh baan ahay, habeer, waxaan ahay anigu gabadh go'aan adag, wallahi bile. Anigu ninka hadduu ku guursado gurigan si nidaam kula joogeen oo sharcigaaga iyo shuruudahaaga iyo waxaaga wado, laakiin nolol jacayl iyo wanaag ha idinka dhexeeyo. Laakiin ninku inuu xuduudaada kusoo gudbo anigu ma jecli. Waa qofku waxa weye xuduud inaad kala yeelataan, inuu ixtiraam idinka dhexeeyo, inuu wanaag idinka dhexeeyo, laakiin inuu naftaada iyo arrimahaaga iyo badaha kusoo gudbo, taas waa xad dhaaf.
Habar, one minute. Kiinsaam wad hasha walaal, qofka kusoo bedelaya Kiinsaam.
Maya, waa baxaya, waan ku salaamay adiga asxaabtaada, aad baan ku salaamay walaal. Thank you. Intaas baan.
Ha, marka habo inantaasi inantaa Nimco horta inan aad weriyo u fiican bay ahayd oo ma garanaysaa qoftii aad suugaanta iyo fanka aad looga dambeeyo. Iminkana suugaantii fankii inoogu soo noqotay. Xalitana xaflad qurux badan loo dhigay. Dee waxaan leeyahay hore u soco. Dadku way kala tagaan, waana isguursadaan, waana kala tagaan. Dee nina dee waana waxan waa calaf, waxna waa qadar Allah. Marka qadarka allena looma joojinayo. Keep going baan ku leeyahay. Qof hadday go'aan leedahay, caruurteeda korsanayso iyo hadday joogayso iyo hadduu qabo midna ma ogid. Laakiin aan waxaan leenahay shaqadaadii haddaad kusoo noqotay, hore u soco baan ku leeyahay. Nimcooy, cidna ha u joojinin. Anaga sharaf iyo ciisi baad naga mudan tahay, ninkuna naga mudan yahay. Labada qof waa laba qof oo ilmaadeer oo naga sharaf naga mudan. Arrimahana ma geli karnaa, habeer. Marka waxaan leeyahay keep going baan leeyahay. Hadday caafimaad qabto, alxamdulilah, oonay dhaawac ku dhicin oon wax ku dhicin oo ay leedahay waan shaqaysanay, carruur baan korsanay, iminkana waan shaqadeedii baan kusoo noqday. De waxaan leenahay waa hore u soco, Nimcoy, aad baan
Sharaftaadii iyo horta qiimahaagii iyo laakiin dheehaagii iyo qalbi jab kugu soo dhacay, waxaana waad ka meedhanaysaa, wax dhiba ma laha. Dib u soo laabo, waa lagu baahan yahay. Maasha Allah, tabaarakallah, soo noqo. Ilaahay insha Allah maxay ahayd tan sidaadii si kasii fiican waad kasii qurux badnaanaysaa insha Allah. Laakiin mid baan jeclaan lahaa, laakiin ma ay dhicin. Waxaan jeclaan lahaa markaad baraha bulshada kusoo noqonaysay, waxay ahayd inaad waqti naftaada siisid, inaad at least ugu yaraan 3-6 bilood aad isa soo jafjaftid, quruxeey, isa soo hagaajisid, adoo naashnaashsan oo qurux badan oo dee sida hadda aad tahay ee markaaga horaad ahayd usoo dhowdhow, at least ayaad nagu soo noqon lahayd. Aad iyo aad qof maxay tahay waad moodaa gebigaaga wuxuu kaa soo dhigay ninkani dacsad buu kaa soo dhigay. Absolutely, I'm so hate to say that, laakiin walaalo qofkaad ahayd ma tihid. I'm sorry, not inside, not who you are, not who you are, not maxay ahayd taani aha, laakiin dheehaagii buu qaaday. Aadna waan ugu xumahay, waana soo ceshan kartaa, waqti badan kugu qaadan mayso insha Allah. Wejiga soo giiji, isa soo hagaaji, bartaadii kusoo laabo, quruxdaadii iyo shaxshaxdaadii iyo hadalyaqaankaagii iyo sharaftaadii iyo fanigaagii waan u xiisnay. Nimco Sabriyey walaal, welcome back. Okay, mid baan leeyahay Faarax. Faaraxow, xaasidnimada iyo maxay ahayd taani jelasnimada dee waa lagu yaqaanaa, waa midaad caan ku ahayd. Oo waxa weeyaan caan baad ku tihiin. Gabadha hadday qurux badan tahay oo ay sharaf leedahay oo ay magac leedahay, waad ka maseertaan. Laakiin Nimco isma lahayn heerkaasa la gaarsiinaya, because waxa weeye caadi ahaan dumarka yarar baa la sirtaa. Laakiin Nimco iyadoo dee qof qeyr mas-uul leh oo gabar weyn ah oo maxay ahayd tani, maasha Allah, dee aftahanada oo maskax badan, maasha Allah, dee saynu ka arkayni ah ayay inantani guursatay. Laakiin bahal baa helay, waayo nin bahalana de waa bahal, nin waa bahaluun, faa'iidana ma laha. Nin Soomaaliyeed ku quusta, Nimco ku quusta. Geeyadayadii quruxda badnayd, we miss you, welcome back darling. Insha Allah maxay ahayd tani meeshaas iyo meel ka sareysa waad gaari doontaa, waadna gaadhaysaa. Kusoo dhawow baraha bulshada, waanu kugu soo dhaweyneynaa.
10 sannadood eeg walaala, inaan reality ku hadalnaa fiican. 10 sannadood ayay ka maqnayd saaxadii shaqada ee waraysiga. Nimco Samriye maanta umay soo noqonin inay kor isku soo qaato oy maxay tale halkii kasii bilowda nolosha ee hinaasun baa soo celiyay Nimco Samriye. Iyo inay hinaastay iyo inay leedahay soo markii horeba kama tegin shaqada adiga daraada, iminkana waan ugu noqonayaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa Nimco Samriye intay koora sii samayso iyadu bal muxuu hay tole dietkeeda saxdo oo isi soo. Iminka Nimco Samriye cidima daawan karto, Ilaahay baa run jecele. Maanta inaan dumarnimo ku wadano oon welcome back nidhaahno mooyaane, maanta Nimco Samriye social media hadday soo fadhiisato xataa xinaa ay marsantay waa maxay?
Arrinkeeda wuxuu maraa laba dhinacun inaan ka hadlo. Dhinac waxa weeye dhinaca guurka ninkii ay guursatay iyo soo noqoshadeeda imika inay soo noqoto. Horta Nimco inay nin shaqo uga fadhiisato marka hore iyada khalad kaa gashay, waa khalad weyn inay intay nin guursato ay tiraahdo ninka awgii baan shaqada uga baxaya. Waayo qofku maaragtay waa inuu leeyahay maaragtay go'aan, go-aankiisa waa inuu ku adag yahay. Inan kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ay guursanaysa iyo mid guursatay, waxaan leeyahay horta marka hore ragga Soomaalida ha aaminina total. Ninkaas ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado ama in adeerka ahaado ama hawarwadaag ahaado, wuxuu doono ahaado, total nin Soomaalida aamin ma leh. Waayo waa arkayseen hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen, ehelooyinkeen, sheekhyadeen, cid kastaa naagaa weli soo guursadaan. Mana rabno in laynala guursado. Waa marka koobaad. Maadaama inanta ugu wanaagsan iyo inantii oo hooseysay iyo tii sara mid kasta lala guursanay, tii qurux badan, tii foolxun, tii waxbaratay, tii aan aqoon lahayn, tu kastaba haddii lala guursanayo, maxaa noo diiday in anagu ragga go-aan ka qaadano marka hore, oo inaguna markeena hore isku tashanaano oo usii joogno in ninkani guursan doono, oon taladaa maskaxda ku haysano? Yaa inoo diiday? Inan kastee waxaan leeyahay walaalo, ka garab shaqayso ninkaaga, ka garab xoogso, siduu u fikiro u fikir, siduu wax u samaysto u samayso. Maalintuu tagana haddaad kula joogi kartid kula joog, haddaanad kula joogi karayna dee gabadh isku filan baa tahay, bartaa ka bax. Ta kale labaadee aan ka hadlaya waxa weeye Nimco wejigeeda se waa ekaatay. Maxaan dhahaaye, maalintii Nimco la guursaday iyo aniga maanta de faraq weyn baa ii dhexeeya. Maryaha S baan xidhan jiray, haddana M baan xidhaa ama L. Wejigaygu isbedelay. Kama dhigna Nimco wejigeedu inuu isbedelay inuu nin xunu guursaday iyo inuu nin wanaagsan guursaday. Qofku waa siduu isagu iska dhigo. Naag kasta sida iska dhigtuun bay haataa. Haddii markii nin guursaday isilowday Nimco oo ay isnaashnaashkii dumarka iyo waxaa iska daysay, way isbedelaysaa total, gebi ahaanba waad isbedelaysaa. Qofka aad ahaan jirtayna ma ahaan doonaysa. Marka waxaan uga socdaa onkidii meesha u soo fulay waxa weeye inankaana aanuun dembi ka gelahayn, inantaana aanoonan xog ka hayn dee ninkaas inuu xumeyn jiray iyo inuu wanaajin jiray toona. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliya isu tashada, Nimco ku taamilo qaata. Nimco waxayd naag halkara, aftahanyaa, qurux badan, sharaf badan, qof kastaaba haybiyo. Ninka helaa waxay ahayd inuu ilaashado, laakiin ma ahayn maanta inuu la guursado. I'm sorry, waan ka xumahay haddii arrinta guurku jirto, waayo ma hubo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal isku tashada. Nimcana waxaan leeyahay walaal soo noqo, waa ku jecelahay, waa ku daawananaa, waad noo qurux badan tahay, inanteedii baa tahay, weli sidii badan naga noqda still waan ku jecelahay, waxna iskama kaaya bedelin. Marka waxaan leeyahay walaal Nimcoy soo dhawow. Nin Soomaali inan kastoo halkaas saaran iyo inaan ma dhegeysan doontahay, nin Soomaali ha aaminin.